Safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Maraykanka waxa uu hadalhayn badan ka dhex dhaliyey dalkaasi iyo weliba warbaahinta caalamka oo siyaabo kala duwan u majeertay iskuduubnida shacbiga Somaliland, gaar ahaana dhinaca qadiyadda oo ay tahay go'aan umadeed.
Somaliland hamoodinta seexdayo taariikhda ka suulaye sidii loo kumaday yarka.
Kuwani waa kooxda fanaaniinta ciidanka booliiska ee Goodir.
Waxaa dabaganaada iyo judhahaan kala go'ay ayaa i hortagay uu kaarka u hayaa kaygu inuu ku galo iyo sharaf iyo ammaan.
Iyagu waxay dhankooda dadaal xooggan u galeen muujinta qiimaha iyo mugga uu ku fadhiyo socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Maraykanka. Kama ay daalin si loo gaadhsiiyo dadka moogan horumarka Somaliland.
Suray baadilkii xaqina uu sare u kacay. 30 sano waxaan sugayeen maqnaa. Rag baa socodka dheer iyo sahaweyn u galayo.
Waxa ay suugaan iyo barnaamijyo waddaniya ka daba direen intii wafdigu ay joogeen dalka Maraykanka. Halka suugaan kalena ay ku soo dhoweeyeen.
Ina siiyey maante. Dalka way sidaano Rabbiba sareedadii ina siiyey maante.
Gaashaanle sare Abwaan Xaamud Caydiid Cabdi ayaan ka waraystay dowrka ay ku lahaayeen fariimaha waddaniyadeed ee ay u direen caalamka iyo qadiyadda gooniisutaagga shacabka Somaliland.
Safarka madaxweynaha maalintii uu bixi doono, maalintii ka horreysay ayaan anigu ogaaday. Markii aan ogaaday, maskaxdu waxay isweydiisay: maxaad kaga qayb qaadataa waftiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ee u baxay dalka Maraykanka? Waxay ahayd qadiyad dhammaan Somaliland oo dhan ay dhagaha u taagayaan oo wada jecel yihiin bay ahayd. Waayo, maanta ummadda Somaliland waxa qure ay jecel yihiin inay ictiraaf helaan oo ay mar walba dhagaha u taageen oo ay sugayaan. Mar kasta oo madaxweynuhu meel u baxayana waxay ugu duceeyaan Ilaahay ku soo guule. Isla subaxii markaan ogaaday inuu berri madaxweynuhu baxayo, shaqada 7dii subaxnimo ayaan ka soo baxay xafiiska. Geedkan iminkaad waxay kaga duubaysaa agtaada ee dhinacaaga ee bidixda kaa xiga ayaan soo fadhiistay. Buuggii qalinkana gaadhigaan kala soo baxay. Aniga maskaxdaydii baa iswaraysannay. Aniga maskaxdaydii ayaa iswaraysannay. Waxaan maskaxdayda maxaynu kaga qayb galnaa arrinkan isagaa maanta, iyada qadiyadda quruxda badan ee taagan maxaynu kaga qayb galnaa iyo waddadan cusub ee inoo furantay? Waayo, 30-kaa sannadood aanu taagnayn madaxweyne looga yeedhay Maraykanka oo Somaliland ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi waa kii ugu horreeyey.
Sidaan dee anigu qabo. Markaan halkaa miradha kursigu ku fadhiyey, maskaxda waxay soo saartay saddex weji: sidaynu calanka u helnay iyo sidii yareeda fududeedii aynu u dhiibnay iyo sidaynu ula soo noqonnay. Saddexdaasa maskaxdu soo saartay. Waxaa maskaxda markiiba ay siisay subaxay 60kii ahayd markuu ii suuro galay inaan calankayga sudho, kiinana aan la saarin weli. Inaan samir yeesho oon sugaa maalma ii ekayde, rag baan igu simin midhkaa. Haddii uu si gaabanayo maalintii sahalkuugu yimi, sidii kumaad haysanine halyeeyaa soo dhuftoo halkii laga saaray dhigay, saakana wuu taagan yahay. Anna sahanka ii maqan ictiraaf sal dheer iyo filasaa dembiyo guul buu ahaa heeskaasi. Markaan laxamkii saarayna baydkii labaad gelinkii dambaan dhammeeyey. Ummadda Somaliland hamoodin dad seexdayoo taariikhda ka suulayee, sidii loo galay arkaan, safkii loo jaray eegayaan, boholi lagu saabay iyo boholi lagu saabaybaa u sii muuqda saakada ah. Ma seexda ninkii ogaa salcaankii bari ku dhacay, saakana kaa goostayoo ummadda Somaliland sina wuxuma yeeshide ha ku toobad seegina. Anna sahanka ii maqan ictiraaf saldheer iyo filasaa dembiyo guul. Heeskaasi waxaan jecelahay inuu madaxweynaha garoonka kala degay, garoonkii uu ku socday, sida deg degaan uu qabannay iyo fanaaniintii qabatay. Insha Allahu tacaala haddaa laka dhigay heeskaa shahaadaasiisana inaynu hellaa baan Ilahay ka rashanaya insha Allahu tacaala, iyadoo ictiraafka Somaliland gacanta lagu wado oo midigta lagu wado inuu ka soo dego caasimadda Somaliland, heeskaana laga dul qaado ayaan Ilahay idinku safraya.
Gaashaanla sare Abwaan Xaamud Caydiid Cabdi ayaa sheegay in dareen wadaniyadeed uu diray oo xataa aanay qiyaasi karin sida ay uga gaadhsiiyeen suugaanta loogu talagalay socdaalka madaxweynaha ee dalka Maraykanka iyo weliba tii ay ku soo dhoweeyeen.
Wallahi lama qiyaasi karo markaa shucuurtayada iyo dareenkayaga Ilaahay mooyaane wax bini'aadmuu qiyaasi karayay haba yaraatee muu jirin. Waayo inta aanu heeska ku qabannay ayaad ka garanaysaa iyadoon cidima kuu sheeginba. Heeska subaxii baanu bilownay, labadii duhurnimona waanu dhammaynay heeska. Halkaasaad ka garanaysaa markaa waxa lagu jiray ee qalbigayga ku jiray ee aad moodaysa inaanu waftiga la soconno iyo wixii aanu jeclaynba, halkaa ayaad kala soo dhex baxaysaa weriye.
Ugu dambayntii, gaashaanla sare Abwaan Xaamud Caydiid Cabdi waxa uu ii sheegay inay ka go'an tahay sii xoojinta qadiyadda Somaliland iyo wacyigelinta bulshada, isaga iyo kooxda fanaaniinta ee Goodir.
Mana joojinayna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigay ilaa inta ictiraafka Somaliland la helayo joojin mayno. Xalaala wixii ummadda Somaliland raalli gelinayaba sidaasaanu u wadaynaa. Anigoo qura maaha, abwaaninta Somaliland oo dhami waa nooca ah, waananu ka simanay arrinkaa isaga ah.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.